Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay warbixin si qoto dheer lagu faahfaahiyey ahmiyadda uu gobolka u leeyahay aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka hesho Maraykanka iyo dalal kale ee reer galbeedka. Warbixintan oo uu baahiyey wargeyska The Reporter oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan dalka Itoobiya, islamarkaana ciwaan looga dhigay Somaliland oo soo celisay diblomaasiyadda waxbixinta iyo qaadashada ah. Waxaanu wargeysku si faahfaahsan loogu soo bandhigay nidaamka dowladeed ee ka jira Somaliland sidaa uga duwan tahay Soomaaliya oo ay xornimadii ka luntay 1960kii dib ugala soo noqotay sanadkii 1991kii iyo nidaamkeeda dimuqraadiga ah ee dunidu ay majeeratay. Warbixintan oo soo xiganaysa khubaro diblomaasiyadeed xoogaal u ah kala duwanaanshiyaha Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana sawir lagaga bixiyey damaca Maraykanka ee la xidhiidha goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo iyo sida dowladaha Yurub ay aqoonsiga Somaliland ugu dhawaaqi doonaan kadib Maraykanka, ayaa iyadoo dhammaystiran u qornay sidan. Ictiraaf raadinta Somaliland ayaa u muuqata mid ku noqotay halgan adag oo ay quwadaha caalamka ku doonayaan inay ku sugaan danaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee badda cas. Maraykanka, Turkiga, Khaliijka Carabta, Shiinaha iyo kuwo kale ayaa dhammaantood u muuqda inay dano gaar ah ka leeyihiin aqoonsiga ama diidmada ah in Somaliland ka madax bannaanaato Soomaaliya, halka Hargeysa ay u muuqata inay diyaar u tahay inay istaraatiijiyadeeda heeda gaarka ah si ay u hesho madax bannaanideeda.
He likes Mr. Witkoff, I can tell you that. That's true.
Dhowaan mar uu saxaafadda la hadlay kadib markii ay saxeexeen heshiiskii la doonayay in lagu soo afjaro colaadii u dhexaysay dalalka Armeniya Azerbaijan, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax laga weydiiyey ujeeddada maamulkiisu uu ka leeyahay Somaliland. Waxa uu ku jawaabay: "Waxaan hadda eegaynaa taas, waa su'aal wanaagsan, runtii waa mid kale oo adag sida aad og tahay, laakiin hadda waannu ka shaqaynaynaa ta Somaliland," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Inkastoo aanu caddaynin, haddana jawaabtiisu waxay daba socotaa weerar la taaban karo oo ka yimid Washington oo soo jeedinaya in Maraykanku taageersan yahay aqoonsiga Somaliland. Bishii Juun, John Scott Perry oo ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa soo bandhigay xeerka madax bannaanida Somaliland, soo noolaynta dadaaladii ictiraaf raadinta ee dhowr sanno ka hor. Isla bishaasi, Hargeysa waxa ay soo dhoweysay wafdi sare oo Maraykan ah oo uu ku jiro taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Michael Langley, oo booqasho shaqo oo rasmi ah ku yimid Hargeysa. Inkasta oo ay arrimuhu aamusnaayeen dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, haddana hadalka madaxweynaha Maraykanka waxa ay kiciyeen dareen celin xooggan oo ah cadhada Soomaaliya iyo damaashaadka Hargeysa. Dadka reer Somaliland ayaa aaminsan in Trump uu saxeexi doono aqoonsiga, halka Muqdisho ay aaminsan tahay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Somaliland waxa ay weli tahay dal nabad ah, dimuqraadi ah oo ay ka go'an tahay ka qaybgalka bini'aadantinimo ee iskaa wax u qabso ah oo sharci ah. Siyaasadeenna arrimaha dibaddu waxa ay ixtiraamaysaa xeerarka caalamiga ah. Wadahadal kasta oo aan la yeelannay saaxiibada uu Maraykanku ka midka yahay waxa uu noqon doonaa mid hufan oo ilaalinaya madax bannaanida iyo qiyamka dimuqraadiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Washington Post bishii January 2025 waxa uu ku sheegay: "Waxaan mar walba la yeelan doonaa xidhiidh aad u wanaagsan Maraykanka. Ma naqaano waxaa hoggaanka cusub la iman doono, laakiin ma filayno wax xun. Dadka ku xeeran madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya inuu aqoonsado Somaliland," ayuu yidhi. Waxaanu qiray in xubno muhiim ah oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump iyo xildhibaanada Jamhuurigu ay si firfircoon uga ololeynayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Falanqeeyayaasha ayaa u kuurgalay jawaabta Trump ee toddobaadkii hore ay muujinayso in iyada oo Washington ay dhab ahaantii ka fikirayso aqoonsiga Somaliland, haddana si adag ugama ayna bixin jawaab, iyaga oo tix raacaya fikradaha ah mid adag. Waxay tix raacayaan soo jeedinta la sheegay in Somaliland ay u adeegto sidii goob dib u dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta ee Qasa. Maraykanku ma aanu xaqiijin in uu wadahadal rasmi ah la yeelanayo Somaliland oo ku saabsan dib u dejinta. Weli dadka wax indha-indheeya waxa ay ku doodayaan in Somaliland ay aad ugu tiirsan tahay isdhaafsiga danaha ama diblomaasiyadda wax ku oolka ah si ay u gaadho madax bannaani taam ah oo la mid ah is-afgaradkii gelitaanka badda ee ay Itoobiya la seexatay sannadkii hore. Is-afgaradku waxa uu kiciyey xiise diblomaasiyadeed iyo mid militari oo ka dhaxaysa Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, ka hor intii aanu sii xumaan kadib dhexdhexaadintii Turkiga ee dhexdhexaadinta ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ka tanaasulin heshiiskiisa afgaradka, waxaanu si cad u sheegay.
inuu Itoobiya iyo UK ugu hambalyeynayo taageerada ay u hayaan qadiyadda oo dhowr iyo toban sannadood soo socotay. Somaliland oo ku dhawaaqday inay xornimadeedii dib ugala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii ayaa waxay ahayd mid nabadgelyo ah, waxayna qabatay doorashooyin badan oo dimuqraadi ah, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah. 26-kii Juun 1960-kii gumaystihii Ingiriiska ayay xornimada ka qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa muddadii koobneed ee ay jirtay waxa ay aqoonsi caalamiya ka heshay 35 waddan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Masar, Itoobiya, Faransiiska, Gaana, Israa'il, Libiya iyo Midowgii Sofiyeeti. Wakhtigii xornimada ay qaadatay waxaa dhambaal hambalyaha u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christine Harter. Boqortooyada Ingiriiska ayaa heshiisyo dhowr ah oo laba geesood ah kula saxeexday magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Boqoraddii Ingiriiska Queen Elizabeth laba ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii warqadda hambalyada u diray maalintii xorriyadda Somaliland, xilligaasoo Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray. Waxay ahayd maxmiyad hoos tagta Qaramada Midoobay. Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay Soomaaliya 30-kii sanno ee lasoo dhaafay ka hor. Dadaalo lagu doonayay in lagu midoobo ayaa fashilmay 1990-meeyadii, waxaana sidoo kale aan meelna gaadhin wadahadalladii Turkiga dhexdhexaadinayey oo bilaabmay 2012-kii. 30-kii sanno ee lasoo dhaafay, si ka duwan Soomaaliya, Somaliland waxay ku naaloonaysay siyaasad deggan, doorashooyin, dowladnimo iyo dhaqaale. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in kasta oo aan la aqoonsanayn, haddana Somaliland ay ka mid tahay dowladaha ugu dimuqraadiyadda badan qaaradda Afrika. Warbixintii 2025-ka ee Freedom in the World ka soo baxay Freedom House ayaa Somaliland ku tilmaamay inay qayb ahaan xor tahay, taasoo ka dhigaysa 43% qiyaasta xornimada, halka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay kala heleen 20, 6 iyo 3 dhibcood oo ah sida u kala horreeyaan. Si kastaba ahaatee, Maraykanka oo ka kala tirsan xisbiyada dimuqraadiga ee Jamhuuriga ayaa muddo dheer ku dheganaa siyaasadda hal Soomaaliya ee ay dabada ka riixayeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kuwaas oo aqoonsan in Somaliland weli ka mid tahay Soomaaliya, sababtuna ay tahay cabsida laga qaba xasilooni darada kasii daraysa ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, maanta awoodda sii kordhaysa ee Xuutiyiinta Yemen waxay mugdi gelinaysaa danaha reer galbeedka ee Badda Cas, taasoo keentay in Washington ay miisaamayso faa'iidada ay u leedahay aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Tani waxay awood siinaysaa ciidamada Maraykanka inay isbaahaysi militari la galaan Hargeysa, islamarkaana ay Somaliland ka dhigtaan saldhig ay ka fuliyaan howlgallada lagu beegsanayo Xuutiyiinta ka tallaabaya badda Yemen. Berhane Tesfay oo haysta shahaadada PhD-ga kana faallooda arrimaha siyaasadda, horena uga mid ahaan jiray Komishanka Midowda Afrika ee ka hortagga musuq maasuqa, ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu u baahan yahay isbeddel ku yimaada diblomaasiyadda Maraykanka si Somaliland ay u hesho aqoonsiga ay xaqa u leedahay. "Waxaan u malaynayaa inay jiraan xoogaa faa'iide ah hadallada Trump," ayuu yidhi Berhane Tesfay. Waxaanu intaasi ku daray, "Maraykanku waxa uu u baahan yahay Somaliland sababtoo ah Yemen waxa ay noqotay masiibo buuxda oo reer galbeedka iyo Israa'il ku habsatay. Si loo xakameeyo Xuutiyiinta, Maraykanka iyo reer galbeedkuba waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay saldhigyo militari ka samaystaan xeebaha Somaliland si ay ugu fududaato inay Xuutiyiinta ka soo weeraraan Badda Cas. Si kooban, waxay u muuqataa in Maraykanku uu marayo halkii ugu sarraysay oo uu si dhab ah uga fikirayo inuu aqoonsado Somaliland." Berhane Tesfay wuxuu ku doodayaa in Talyaanigu oo mar aada uga soo horjeeday ictiraafka Somaliland uu hadda isbedelay. Ra-iisul Wasaare Giorgia Meloni waxa ay hogaamisaa dowlad garab midig ah. Uma malaynaya in Meloni ay danaynayso in Soomaaliya ay midowdo, ayuu yidhi Berhanu Tesfay oo aragti ka bixiyay sida ra-iisul wasaaraha Talyaanigu aanu xilligan uga soo horjeedin aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland. Waxaanu hadalkiisa raaciyey, "Marka uu Maraykanku aqoonsado Somaliland, waxay noqonaysaa mid dhab ah. Midowda Yurubna wuxuu raaci doonaa waddada uu qaaday Maraykanku." Berhanu Tesfay waxa uu ka digay in Muqdisho ay ka fiicnaan lahayd in ay wax ka qabato mashaakilaadka gudaha intii ay xoogga saari lahayd inay Somaliland ka leexiso madax bannaanideeda. Soomaaliya waa inay isku daydaa inay deris wanaagsan la noqoto Somaliland. Al-Shabaab waxay ku soo wareegayaan Muqdisho. Soomaaliya ma aha dowlad la mid ah Somaliland. Weli waxa ay ku jirtaa ilaalinta Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ma awoodo inay maamusho qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya Al-Shabaab awgeed, ayuu yidhi Doctor Berhanu Tesfay. Waxa uu xusay in xaqa aayakatashiga uu ku qoran yahay axdiga Qaramada Midoobay. Somaliland waxay u qalantaa waxay heshay Eritrea, Koonfurta Suudaan, Timor iyo dowlado badan oo cusub. Somaliland waxay doonaysaa nabad iyo xidhiir wanaagsan oo ay la yeelato dariskeeda, ayuu hadalkiisa raaciyay Doctor Berhanu Tesfay.
Isagoona ku doodaya aqoonsiga Somaliland uu gacan ka geysan doono sidii loo sugi lahaa nabadda Soomaaliya, geeska iyo meelo ka baxsan. Beesha caalamku waa in ay bilaabaan wadaxaajoodka Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab ay ka taliso dhul badan, waxay khatar ku noqonaysaa xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Haddaba miiska soo saar Al-Shabaab sidii hore looga bartay dalalka kale ee caalamka. Beesha caalamka waa inay Al-Shabaab ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya ay u qalanto dimuqraadiyad. Dowladaha Islaamku waxay leeyihiin nooc ka mid ah dimuqraadiyadda. Soomaaliya ma xallin karto mushaakilaadkeeda taageerada xasilinta ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Nidaamyada howlgallada amnigu waxay noqdeen oo keliya suuq maalgelineed. Al-Shabaab waxay noqdeen cudud laga cabsado, ayuu hadalkiisa raaciyay Doctor Berhanu Tesfaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo inuu dhowaan booqdo magaalada Washington, isagoona xusay in baarlamanka Somaliland uu ka fiirsanayo xeer cusub oo loo sameynayo safaaradaha iyo diblomaasiyiinta, maadaama aanu si rasmi ah u wadno geedi socodkii aynu ku noqonaynay qaran la aqoonsan yahay. Sidoo kale ilawareedyo ayaa sheegayay Madaxweyne Ciro lagu wado inuu dhowaan tago magaalada Addis Ababa, ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintani dheerayd wargeyska The Reporter.